Mid ka mid ah erayada ugu hadalhaynta badan aynu sida maalinla aynu maqlo ama adigu aad tidhaahdo ama lagugu yidhaahdo waa guuleyso. Okay, guusha marka laga hadlayo, qofka bini aadankaahi inuu adduunyada ku guuleysto oo nolol wanaagsan uu ku noolaado aad buu jecel yahay. Aakhiro marka uu tagona inuu ku noolaado jannada oo uu jannada galo, uu ka mid noqdo kuwa guuleysta ayaa uu jecel yahay. Haddaba adduunkaaga iyo aakhiradaada inta in leeg baad diyaar u tahay inaad ku guuleysato? Ma saaran tahay dariiqii ku gaadhsiin lahaa aakhiradaada inaad janno aad ku noolaato oo aad noqoto kuwa guuleysta? Sidoo kale adduunyada inaad ku guuleysato dariiqadeedii ma saaran tahay? Ma u diyaarsan tahay aqoon ahaan, xirfad ahaan, ogaal ahaan iyo shucuur ahaanba ma u diyaarsan tahay? Inaad adduunyadaada ku guuleysato iyo inaad aakhiradaada ku guuleysato labadu waxay kaaga baahan yihiin camal fara badan bay kaaga baahan yihiin, shaqo kaaga baahan yihiin, waxay kaaga baahan yihiin dadaal bay kaaga baahan yihiin, soo jeed bay kaaga baahan yihiin, daal bay kaaga baahan yihiin, samir bay kaaga baahan yihiin. Intaaba ma leedahay? Dariiqii ku gaadhsiin lahaa labadaas intee in leeg baad u jirtaa? Dariiqaas ma saaran tahay? Haddii aad saaran tahay, halkee baad ka maraysaa? Sababta aan usoo qaatay eraygaas waxa weeyaan, marka laga hadlayo hadalladeena maalinlaha, waxa laga yaabaa inaad dhowr jeer maalinta aad maqasho, kol adiga lagu yidhaahdo amase kol qof kale aad ku leedahay. Waa ta labaad, erayga guuleyso ama guul macnaha iyo dhadhanka oo agtaada ka sameeyo maxay tahay? Sababta ku tahay erayga dhadhan markuu kuu yeesho ee uu macno samaynayo, odhaahdiisa iyo dhehitaankiisa iyo in adiga lagugu dhaho macnaha iyo dhadhankay kuu samaynayso muxuu yahay? Sababta ku tahay ta muhiimka waa taas. Markuu eraygu dhadhan kuu samaynayo, macno kuu samaynayo, ee agtaada uu wax ka yahay, ayaad qiimihiisa dareentaa. Marka markaad leedahay guuleyso ama lagugu leeyahay guuleyso, dhadhan iyo dareen intee leeg ayaa ku geliyaa in lagugu yidhaahdo guuleyso?